Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotaay meel kasta oo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhalinyarada. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena dhalinyarada iyo hal abuurka. Waxaana inoogu marti ah wiil dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Haaruun Ibraahim, kaasoo ah wiil dhalinyaro ah oo wadanka iyo dibaddiisaba wax kusoo bartay, haatana ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Saab.
Aad baad umahadsan tahay.
Gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Xasan Daacad. Waan ku dhoway barnaamijka.
Waan gartay. Maxamed, bal ugu horeyn aniga iyo dadka ku daawanayaba waxaad macluumaad kooban naga siisaa sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqaba.
Horta magacu waa sida Maxamed sheegay oo waxaan ahay Maxamed Haaruun Ibraahim. Inkastoo dadka badankiisu Wardii yaqaanaan, waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadii dugsiga hoose iyo kii sareba Hargeysa laftigiisaan kusoo qaatay, dugsiyada Future labadaba. Waxbarashadii jaamacadeed waxaan u tegay dalka Uganda oo muddo 5 sannadood ahaa joogay. Shahaadada heerkii koowaad waxaan ku qaatay waxbarashada education. Waxaan ahaa physics iyo mathematics, oo aan filaya waqtigan inay yar tahayba malaa cid dhinacaas u kacdaa. Heerka labaad ama masterska waxaan ku qaatay isla Kampala, education administration and management. Hadda imika dalka waxaan joogaa muddo 3 bilood meelahaas ah, maadaama fieldkayga waxbarashada ahaa iminkana kaasumaan gacanta ku hayaa iyo waxa weeyaan waxbaan dhigaa. Dee dalkana iminkuun baan kusoo noqdayo, waxa weeyaan wax saasoo sii badan oo kale ma jiraan, laakiinse wixii aan soo dhigtay gacantaan imika ku hayaa waxbarashada ah. Macallin baanan ahay.
Macallin baad. Marka waxaad rajeynaysaa in aad jiilka dambe aad uga faa'iideyso aqoontii aad kusoo takhasuska gaarka aad kusoo qaadatay waxbarashada.
Haa Maxamedow, taasi waa ta koobaadee. Horta markii hore bay igu kaliftay inaan fieldkan dhigto, oo dalkeenna waxaad moodaa inuu burbursan tahay qaybtaasi.
Qaybta waxbarashada.
Qaybta waxbarashadu. Oday doctoro Sudania waxa uu lahaa, wuxuu arkay ardayda jaamacaadka u tagtay dalkaasoo dhiganaysa engineering, waxa weeyaan dhiganaysa medicine, dhiganaysa business, economics, dhaqaale, waxa weeyaan. Kadibna wuxuu yidhi dalkiinu wuxuu u baahan yahay macalin, macalin buu u baahan yahay.
Ee uma baahna engineer.
Haa, dalku macalin buu u baahan yahay. Horta dad ha la soo saaro, dad ha la soo saaro.
Aad iyo aad, dadka hala dhiso halkii.
Ma ha dadka wax dhisadee, laakiin dadku haddaanay dhisnayn, waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysana waxaad moodeysaa ina uu sii burburayo manhajka waxbarashada dalku, oo waxbarashadu haddii ay gasho ganacsi way u dhamaatay. Marka horta dhibaatada ugu badan ee imika waxbarashada dalka haysataa waa waxbarasho ganacsiyeed, waxbarasho ganacsiyeed. Marka inta karaankaa shakhsiyan, inkastoo ay fiican tahay in waxa weeyaan si group wax loo wada qabta, laakiinse shakhsiyan inagoo eegaya cid kolba ciddii waxay la qabanaysaa, way iga go-an tahay inaan ka qayb qaato sidii manhajka waxbarashada dalka wax looga qaban lahaa, ardaydana waxa weeyaan looga dhigi lahaa arday. Imanka arday maaha, sida ardayda loolama dhaqmo, laakiin waa macmiil, waa macaamiil weeyaan.
Markaa wuxuu noqday nin meherad haysto macmiishiisa ilaashanaya.
Macmiishiisa su kastuu u ilaashan kara, laakiin qaabkii ardaynimada waa laga baxay. Marka in ardaynimadii lagu soo celiyo waagii hore wax lagu dhigan jiray oo macmiilnimadan iyo macaamiishan meesha laga saaro. Marka ardayga mar kasta waxa weeyaan ardayga yaa eegay, waxa weeyaan ardaygu siduu doonu galaaska ugu qaylinaya, siduu doonu u hadlaya, waxba dhigan maayo, laakiinse waxaa la eeganaya un 20-ka dollar ama 10-ka dollar ama 30-ka dollar laga qaadayo. Intaasuma muhiimadda koowaad tahay.
Waan gartay. Waxaan rajeynaynaa in maadaama aad wiil dhalinyaro ah aad tahay, aad caqabadaha iyo mashaakilka aad noo tilmaantay, insha Allah aad wax weyn aad intii karaankaaga aad ka bedeli doonto. Waraysigeenna ama barnaamijkeenani caawa waxaynu si gaara aynu diiradda u saareynaa hal abuurka iyo dhalinyarada. Sidaa filaya Maxamedo, waxaa tahay wiil dhalinyara oo hal abuura oo maasooyin badan sameeyey iyo weliba gabayaba. Bal waxaad noo faahfaahisaa markii ugu horreysay ee aad is leedahay waa markii ugu horreysay aad ogaato inaad wax curin karto, wax tebin karto, aad bal wax ummadda bulshada la wadaagi karto.
Horta muddo imaka ku siman tobaneeyo sanaba waan ogaa inaan curin leeyahay, laakiinse waktigii aan isku dayey midhihii ugu horreeyaan leeyahay intaan ka xasuusto waxay ahayd baan filayaa 2011, 2012 ay ahayd waqtigii ugu horreeyay midhahan leeyahan sameeyey. Markii horena waxaan xiiseyn jiray suugaanta. Waxaan xasuustaa dugsiga hoose markaan dhigan jiray 2006, 2007 iyo anigoo suugaanta, barnaamijka suugaanta Raadiyo Hargeysa suga dhegeysta. Aabbahay Xaaji Haruun Ibraahim Jaamac waa gabyaa. Abtigay Cabdilaahi Xaaji Maxamed Xandulle sidoo kale waa gabyaa. Anigoo aabbo weydiiye gabayo, waxa weeyaan ka wareystaa qayba, waxa weeyaan gabaygii, waxa weeyaan dadkii Soomaalida gabi jiray aada u aqaana. Marka khasab jacaylkan ka imanaya qofku waxay ku tusinaysaa inuu qofkani waxa weeyaan waxaan hibo ku leeyahay. Markaa jacaylkaa isa soo tarayay ayuumaa markii dambena kalifay inaan bal idhaahdo, war adigan jecele, waxa weeyaan isku hawle tol adiguna wax ma samayn karaysaa? Kadibna aan arko inaan samayn karayo.
Waan gartay. Markaa taas macnaheedu waxa weeyaan dadku inta badan waxay yidhaahdaan suugaantu amba hal abuurku amba qofku wuu bartaa oo waqti buu geliyaa, amba hidday noqotaay, wax faamiligiisa iyo ehelkiisa kasoo jeeda ayay noqotaa. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan taadu waa hiddo.
Ha, taydu waa hiddo. Aabbahay baa gabiya, abtigay baa gabiya, hooyo laftigeeda waxbay samaysaa. Tan hal abuurka waa la bartaana. Anuu shaksiyan waxa weeyaan weli kuma qanacsanay aragtidaas, weli aragtida kuma qanacsanayo.
Aad iyo Si fiican.
Waxa weeyaan waa fan wixii weeyaan, wayna adag tahay in si rasmi ah aad tiraahdo qofka u wada baranaya.
Qofku
Mar kasta godoloolooyinkii way ka muuqdaan meesha.
ayaa jira.
Oo qof maanta aan cod wanaagsaneyn hadduu yidhahdo waan heesayaa, isku day kasta oo uu bixiyo, isku day kasta oo uu bixiyo, kulleyba halkeedii dhigi maayo.
Marka waxaad leedahay waxbaa dhiman.
Ha, waxa weeyaan waa la dareemaya.
Aad iyo Waan gartay. Maxmed, bal maxaad nooga xusi kartaa ereyadii ugu horreeyey amba tuducyadii ugu horreeyey ee suugaantaada markii aad iba furaysay aad ku cabirto amba aad tiriso, iyo dareenkii aad xilligaa ku cabirtay? Dareen noocuu ahaa? Ma dareen jacayl buu ahaa? Ma dareen muruguu ahaa? Ma dareen farxadeed buu ahaa?
Horta Maxamed, waagaas ereyadu way badnaayeen, lamana se qori jirin. Dhibaatada ugu badan ee waagan dhibaatada in haysataan waxa weeyaan halabuurkii hore way xifdiyi jireen, laakiinse tiknolojiyadan inagu soo biirtay baa waxay keentay inaynan waxba xifdiyeen oo waxay ay waxa weeyaan saf markugu noqdaan.
Aad iyo aad.
Laakiinse maansadii ugu horreysay sameeyey baan xasuustaa, waxay ahayd maanse jacayl ah oo nina saaxiib nahay oo waxa weeyaan isagu laftigiisuna qurbo ku nool, laakiin aanan wada joogin ku dhacday. Waxaan ka xasuustaa waxay ahayd inana isjeclaayeen oo markii dambena kaga baxday oo kusoo noqotay. Waxay ahayd: inkastoon Suleekha ay kugu sooray maankoo sidrigayga weheli ii suuradaada oo quri keligeed sudhnoyd uun, markii aad ka sikatay samihii wanaaggii aad ku tuurtay sibiqda ee kalgacaylka saydhaa, anna layga suuloo layga saaray warankii aad ku goodisay seedaha.
Marka wuxuu leeyahay markaad aad iga tagtay aad iga caloolgoday baan ana kaa caloolgoday.
Ayaan kaa caloolgo'ay.
Marka dib kaama daba hadlay waayo weeyaan.
Ha.
Waan gartay. Runtii waxay ahaayeen ereyo aad u luxdan oo aad macno ballaaran u sameynaya. Intaa kadib maxaa kuu xigay?
Horta haddaad barashadu marka koowaad baa ayaa waxa weeyaan ayaa waxa weeyaan inta koowaad unbaa dhibaato ah, laakiinse marka dambe waxa weeyaan waad baqasho goynaysaa. Marka hore dhan waxaad soconaysaa, ma wax ma samayn kartaa, maya kada ma samayn kartaa, laakiin markaad aragto hal abuurkaagii hadhow toole waxa weeyaan way kuu furmaysaa, kuu furmaysaa. Marka maasooyinka imakaan sameeyey labaataneeyo kor way u dhaafaan, labaataneeyo kor way u dhaafaan. Qaybaha bulshada ama waxa weeyaan waxbarasho ha noqoto ama waxa weeyaan siyaasad ha noqoto amaba qaar jacayl oo bulshadu tay jeceshahay ha noqotee, way iskugu jiraan, iskugu jiraan.
Waan gartay. Maxmed, waxaa jirta dadku inta badan amba dhalinyaradan jiilka dambe ma kala yaqaanaan abuur, hal abuur, abwaan. Inta badan hees, maanso, gabay. Dadku waxaad moodaa inay heestana u yaqaanaan unta music geli, wixii intaa kasoo harna gabay ay u yaqaanaan. Bal aqoontaada adoo adeegsanaya, maxaad sharaxaad bal arrintaa ku saabsan maxaad nooga iftiimin kartaa? Maxaa heesa, maxaa gabaya, yaa abwaana, yaa hal abuura?
Sida aqoontan caadiga ahay u leedahay darajooyin ayaa ay suugaantuna darajooyin u leedahay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan mar bared la yahay, mar bartanka la marayo, mar meel sare aad marayso, waxa weeyaan mar aad noqoto studio adiga dib loogu imaado oo waxa weeyaan isaga wax la weydiiyo oo kiisa iyo kii bulshadii la noolaydba ka warhaya aad noqoto.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna waxa weeyaan bado badan oo ay ka maasootaa jirta. Dadkeenu wax kastoo la tiriya waxay u yaqaanaan gabay, gabay iyo heesunba inay ugu kala qaybsan yihiin. Anuu aragti ahaan waxaan qabaa Badda ugu sarreysa Soomaalidu ka gabaydaa, ama sida dee waxa weyn dadku ay wada aaminsan yihiin, xaqiiqada waa badda gabayga.
Badda gabayga waa darajada ugu sarreysa ee qof la siiyo.
Waana kan laba dhaca.
Ee laba laxan kale.
Ha, waxa weeyaan hojiska iyo hooriskale weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan hoyalaayey hoyaalayey hoyalaayey hoye kaa weeyaan. Bada kalaa jira oo waxa weeyaan jiiftaa jirta, saar baa jira, hagarlaa waa jira, haan baa jirta, geeraar baa jira. Kuwaasoo dhan waxa weeyaan iyaguna waa bada maanso oo aada looga maansoodo, weliba muddooyinkii dambe ee lixdamaadkii wixii ka dambeeyey.
Aad dadku u adeegsadaan.
Heestii haddaba waxay noqonaysaa badaha maanso mid kasta oo la saaro. Waqti xadarkan waxay inaku heestu naqaano, tii hees howleedyadii kama sheekayn, laakiin se waqti xadarkan bulshadu waxay heestu taqaanaa ee muusiyada la saaraa waa badihii maansada. Mid kastoo muusi la saaraa waa heesun. Oo imaka tusaale ahaan gabay hees wuu jiraa, oo gabaygii Cilmi Boodhariye, sida geel haraado wax badan Hawdka miranaya waa ka Cumar Dhuule qaada.
hawdka miranaya. Aad iyo aad.
Sida geel haraado wax badan hawdka miranayay. Eg, waa la heeseeyey.
Waa la heesiyey.
Chief, waxaan jeedaa geeraarka oo kale, geeraar heesaa baa jira. Waxaa jirta hees ay wada qaadaan baan filaya, aan ka xasuustaa, Maandeeq iyo Maxamed Yuusuf Cabdi, oo iyaduna geeraar ahayd oo hees laga dhigay.
Aad iyo aad.
Daabubtii shalay toole deeqayaad igu diiday, iyaduna waa mid saas oo kale ah.
Marka
Jiiftadoo kale iyadana waa la heeseyn karaa, waaba ta ugu badan ee lagu qaado.
Aad iyo aad.
Marka bad kasta oo maanse oo muusi iyo laxan la saaraa hees bay noqotaa.
Hees bay noqotaa, laakiin maaha uun wax kastoo music Aad iyo aad.
maaha bad gooni oo la idhaahdo badda heestaa jirta.
Haddaynu soo noqono abwaanka iyo hal abuurka, dadku waxaad moodaa inay noocan ma ay iyaguna aanay ilaa hadda farqi u dhexeeya aanay aada u kala aqoonin. Yaa abwaana, yaa se hal abuura?
Maxamedow, ereygaas wuxuu la ba'ay bulshada dhimashadeeda. Oo imika waxaad arkaysaa, anu imika Maxamed ahaan waxaan ahay masters education ah, waxaa laga yaabaa dee macallin baan ahay oo ama secondaryada jaamacadaha. Muddo kadib inaad aragto anigoo ku qortay professor.
Professor.
Ha, jaamacad ba haddaan hortaagay inaan professor noqday.
Oo PhD holder aad noqoto. Haye.
Waxaan xasuustaa oday maalin dhaweytoole uu dhintay, Ilaahu naxariistee.
Naxariisto.
Ilaahu naxariistee, aan odhan oday gaal buu ahaa. Laakiinse abaal badan baan u hayaa. Waxaa la odhan jiray Professor Banda. Professor Banda la odhan jiray. Jaamacaddu ii dhigi jiray, wuxuu ahaa professorka keliya ee physics ee Uganda jooga. Professorka keliya waa dad 38 milyan ah oo weliba laga yaabo dictooradoodu inay ciiddaa leegyihiin. In ka badan 30,000 oo qof baa dictoora sidataa Uganda dhexdeeda. Haddana iyadoo ay sidaas tahay, halka professor ee keliya physics u ahaa, waxayna ku qaadatay inuu professornimada gaadho. 1974 ayuu isagoo PhD holder oo doctora Maraykan ka soo baxay, jaamacadda Makerere macallin ka noqday. 1994, 20 sannadood kadib ayuu helay inuu professor noqdo.
PhD u qaato.
Ma inuu professor noqdo.
Professor noqdo.
PhD uu ahaa 1974 PhD diisa qaatay, laakiin inuu darajada professor gaadho sannadood bay ku qaadatay.
Inuu 20 sane ku qaadatay.
Saasuna waa la mid.
Innagana 2 bilood ma la qaadanaysa.
Waa 15 sannadood, waa waqti waxa weeyaan. Marka bulshadan ba'day unbuu la ba'ay. Bulshadan ba'day ayuunbuu la ba'ay.
Ayuu ereygii abwaankuna la
Ayuu la ba'ay. Marka imaka cid la idhaahdo iyo yaa lagu tilmaami doonaa dee Maba jirtaba.
Ma jirto.
Bulshadiina waxa weeyaan dhegta keliya wax ka maqashaayo, qofkii laba erey isku gaaray waa u abwaan.
Waa u abwaan.
Ha, qofkii jaamacad hor istaaga waa professor. Way baaba'day waxa weeyaan.
Aad iyo aad, iyo wada aqoon-yahan.
Wada aqoon-yahan way baaba'day.
Waan gartay. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu toos u gelageli doonaa bal maansooyinka aad tirisay qeybo ka mid a, inagoo waqtigu aynaan aada uga gaadhsiinahayn maadaama ay yihiin maansooyin aada u dhaadheer oo 20 kor u dhaafaya. Waxaa jirta maanso aan arkay oo aad samaysay oo la dhahdo Dhambaal. Maasada Dhambaal fariintii gudbinaysa iyo waxay xambaarsanta horta waa maxay ugu horreyn?
Gabay weeyaan, gabaygan Dhambaal la yidhahdaa. Sanadii 2015 baan fasax u yimi dalka. Kadibna aragtidii aan dalka arkay iyo isbedeladii ku dhacay intaan ka maqnaa ayuunbay horta maansadu Ha ku qotontaa, oo marka dalka dibaddiisa u baxdo waxyaabo badan ood marka gudihiisa joogi jirtay arki jirin ayaad arkaysaa.
ka hadlaysa. Ayaad arkaysaa.
Ha.
Waxaa weeyaan qofkan kubadda ciyaarayo oo markuu dibadda fadhiisto un arkaya khaladaadkii.
Khaladaadkii jiray.
Ha. Laakiin markuu dibadda ka joogo waa daawanaysaayo, waxa weeyaan wax kasta waxa weeyaan si hoose ayaad u eegeysaa. Markaan imi waxaan arkay iyadoo aad moodo inuu ifaala muuqdo oo dhalinyaradii soo noolaanayso oo waxa weeyaan fikir noocaasaan qaatay. Inkastoo muddo kadib, 2 sannadood kadib, aan fikirkaa bedelay oo gabay kale oo Tiih la yidhaahdo uu Jirahayo tan ka daba imanaya.
aad samaysay.
Gabaygan wuxuu ka shekeynayaa oo ka kalena ku xoojin doona inay bulshada qof kasta halku joogo inuu gabay. Marka bulshadu si guud musuqmaasuqa ma necba. Musuqmaasuqa dadku ma necba. Laakiinse waxay rabaan inay iyagu sameeyaan. Qofku ma wanaagsan yahay, wanaagsan yahay, musuqmaasuq baa jira, halkan bay dhibaata ka jirta, waa sidan, waa sidan. Isagu markuu yimaado systemkii halkiibuu kasii waday.
Marka waxaan islahayn hadalkii ficilkii.
Ayaan islahayn. Qof kastaana doctoorkii xilkiisii buu gabay, macallinkii wuu gabay, wadaadkii wuu gabay, waalidkii wuu gabay. Kadibna isdhexyaac Ayay noqotay iyo habqan.
ayaa bilaabmay.
Marka siyaasiga keliya farta lagu godaa bulshadana buu ka dhex yimi. Halkaa dhexdaynu ku sheegi doonaaye dadkan lasoo ururinayaa ee waxa weeyaan waa xubno bulshada ka mid a.
Aad iyo aad.
Xubno bulshada ka mida weeyaan oo meel ugu jiray. Marka systemkii la keenayo odayaal baa ka fadhiistaa, reer baa waxa weeyaan loogu madax buuxiyaa. Marka ciday meeshan keeneen hadday xumaato iyo hadday wanaagsanaataba dadkan unbuu ka yimi.
Aad iyo aad.
Dadkan unbuu ka yimi.
Bal Maxmed, noo bilow maasadaas, gabaygaas.
Gabaygu wuxuu ku bilaabmay: Gabay dheeli goortuu dilaal dollar dhaafsadaye, sida ii dhehday maansadii dhadhama siisteene, darna dhawaqu waa magac abwaan inay ka dheefaane, dhaqsa una muuqay ka tahay dhiiranaantani. Qof meel kasta taaganoo maansan ka jeedinayaa Waxa weeyaan waa caan u noqon wayaan, macno kale ma jiraan.
Aad iyo aad.
Balse taydu waa dhoolgu oo daadsay dhibicdiiye, waa dheeman jabanow midkani dahab dhalaalkiiye, waa dayax dhammaysii cadceed joogta casar dheere, waa geel intuu dhalay sidii sabi la dhowraaye, waa dhay hadeeraan ka lisa hiriya dhaameele, waa dhabi qurxoon oo ka baxay dheegga qudhac weyne, waa dhir wada magooshoo ku taal dooxadii dhamale, waa dhijaan xareedii korkaas dharab hadheeyaaye, waa dhowda gaadhsii dadkun guud la dhayeeye, dhakhtar weeye kaygani daweynudii dheecaan. Dhambaal weeye aan raba inuu dhoohan kiciyaaye, ruuxa dhaabadeeyaa murtida raadsi dhabaqeede, ee baldhuux abwaan yahow adaan kuu dhililayaaye. Markaa gabaygu halkaa wuxuu isku soo xidhayaa bal bulsho kastaa siday u dhisantay inay ahayd in dhiig la shubo oo naf la huro oo karti la bixiyo oo dadaal la bixiyo.
Oo aan dee guul bannaan taalaan
aanay jirin. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo cidda ugu ballaadhan ama cidda ugu mudan aynu ku dayanna ah ayay tusaale ahaan usoo qadanaysaa. Wixii Beder dhacayn wada ognayay dharaartii Uxude, dhufays buu axsaab galay Mustafa dhaxantii jiilaale, gaajana dhaariye ku xidhay dhagax calooshiiye, qabtii lagu dhammaadiye Xunayn waa xusuus dhigane, dheeldheel kumuu fidin waxyigu soo dhoweyn ubaxe, dhaaxaha islaamkiiyo kufriga uu dhex maray qiiqe, in badan baa landhuudhabay midoo laysla dhacay seefe, dhabe weeye gaalkii aniga eebba noo dhigaye, inkastoo dhankaygii baryahan dhaawacba aan gaadhay, inkastoon xawaaraha dhimoon dhababicii daayey, inkastoo war dhiilale wax badan dhaanku duhur keenay, inkastoo dhirbaaxada kufrigu heertay dhabankayga, idhufaani kari waaye oo qoodhabaan ahay, dhugmadiina waan leeyahiyo ceebka dhiidhiga, layma siibin dhidibkoo ma jirin socod dhaqaaqii, dhoongaan ogaan waxaa jiriya abid daliisheede, waan yara dhakoole qalbigu jaal lamuu dhiman, runtii dhoombirkaygiiyo warmii maan dhammaan dhigin, isma dhiibin welinoo nasriga waan dhur sugayaaye, dhirtaa tidhi wallee gudin aflaynama dhammayseene, barhkay baa gunaanaday dhibkii dhimashadaydaas. Oo bulshada islaamku siday u jiifto iyo sida ay u dhegdhacsan tahay macnaheedu waxa weeyaan Qayb iyaga ka mida unbaa la adeegsaday uun.
Qayb iyaga ka mid a. Taasaa markaa keentay inay nuglaadaan.
Gudinay Goysayne barhkay baa kugu jira weeyaan.
Haddaan
Laakiinse ma dhimanayso, waxa weeyaan ma dhimanayso ee waa waxaa jira uun way yara dambabasantay.
Way dowlaystay. Marka weli inay soo laba kaalayso, ay soo falceliso
Wayuriiduuna liyudfiu nuur Allahi biafwaahihim tiyo. Dee ma baktiyo dabka Ilaahayna subxaana wa tacaala.
Subxaana wa tacaala.
Anna doqon galbeed soo dhistaa dhaanka ii rare eh, anna doqon galbeed soo dhistaa dhaanka ii rare eh. Haa, Dheeha midabka mooyahankaga waa dhashii Yurube, dhibkana way ka siman yihiin islaam dhami ahaantiiye, Soomaalina waxaa dhaxanta baday dhaqan cadaanlaa.
Siyaasigii baa kaas.
Doqon iyo dhab caal baa waqii aan dhabeeltamine, nacas baa hog dhowr jeer abeesmici dhag siiyaaye, bahlaa soo dhabacay waa xigtiyo dhoos walaala ahe, isma dhaanto taas joogta iyo tii dhowaan imane, waa laba dhudoodoo ka siman dhirif iyo aafaade, waa inooga dhuntaa intaas magacan dhiibsoone, Dhar cusaybka iyo ina khaldina dhidirka weeyaan. Dhifdhif mooye gebigood bulshay dhuuni baa wada eh, ujeeddaday dhammaan leeyihiin dherag cun weeyaane. Siyaasiga dantiisaa dhulkaba uga dhanaan roone, dhismihiiya waxaa uga sad badan dheenta lacageede. Waaba meel dhow taasiya dadkuu siisan laa dheriye, diintaa dhadhaab adag ah iyo dhaqankan tolmoone, la-aantood dhallaanku biduhu iibu dhegilaa. Oo hadduu fursad ku heliyo inuu dadka iibiyo, uu iibin lahaa. Oo wadan arkaynaa qof aan wax badan haynin oo 10 guri lahoo, 20 gaadhi lahoo, waa maxay Ilaahay arsaaqadan uu ku furay markaad waxa weeyaan xilka qabatay ha.
markii hore Haye, marka waa xoolihii ummadda unbuu.
Waha marka fursad buu ku la'yay dhulkan iyo waxaan waa laysla soo dhaafi lahaa, dadku iib geyn lahaa.
Dadku iibgeyn.
Ha. Meel uu soo maruu la'yahay. Adiguna ma dhaadanid bulshooy dheeshu say tahaye, sidii dhaan dameer raacday baa daba dhaqaaqdaaye. Ninka ay dhibtaaduba la tahay sheeko dhalanteeda, oo adiga oo baahi dharay dhaylo solanaya, ninkii shalay dharkaynkii dhunkaal dhirin dhir kuu qooshay ayaad maanta dhe iyo ka sugi dhil karuurtif ah. Dhagartu darwiishkii dadow dhaarta ku adkeeyey, dharaartii baqaanbaqa guha dhidirku sii sheegay, dhowr sano gadaashood midku Qaasimna la dhaaday. Maalintii 60kii calanka lagu dhawaaqay ayuu gabac Guhaad Cabdigahayr tiriyey. Uu leeyahay ninkan imanka aynu sacabtumaynaa Iyo kii hore waa sumid.
iyo kii hore tegey.
9 sano kadib markii dowladihii rayidka ahaa ay dalkii Ha, ay maamulayeen, ayuu Qaasim Axmed Ismaaciil Deeriyana isaguna gabay kii Guhaad oo kale ah oo uu sheegaya inaanay waxba isbedelin, magacyadii iyo midabkii unbaa isbedelay, laakiinse systemki waa sidii uun.
waddanka maamulayeen. Waa sidii uun.
Ha. Ayaa weli ku dhalandhooliyo dhammahashaadii oo dhibaatada waxayna bahalinaya gabayga Abwaanraabiga Gudgude ayaa wuxuu leeyahay garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux gudhan, dadkaa dadkan xun sameeya.
Aad iyo
Waxaad arkaysaa islaan aan biyo haysanin oo haraadan oo xabuub iibisa oo cashuur laga qaado oo tabaalaysan oo carruurteeda iskuulka lacag laga qaado oo dhib oo dhan u dhammaystiran tahay ayaa waddada istaagayso, shirkaan intay qaadato maanta oo dhan sacabtumaysa, waa geesigii oon gudub lahayn. Markaa ninkii muxuu isku qaadanaya? Wallaahi wax badan baa la qabatay.
Inuu sina kusii saxsan yahay.
Ha, wuu saxsanaanaya. Laakiin marka la tuso tuug baa tahay la yidhahdo, waa dee wuu dhuuman lahaa, laakiin marka sacab loogu daro ka waran? Ayaa weli ku dhalandhooliyo dhammahashaadii, kamiinkana waxaa dhigay tolnimo dhaaftay seeraha. Dhibaatadu waa reernimada un, wax kale ma jiro.
Qabyaaladaasa saameynta xoogan.
Dhaandhaan dhuwaaxiyaha coosa ma hadhoobeeye, ma dhiidhiye, ma dhowrsada sawaab rajada dhiiqeeye, dhedheraadis dhuunumadugada dhiilka wadalaaste, dhuubdhuub aase dhawowalanabada higsi dhiciseeye, dhiiftaliya dhaayahanatira dhaqasha weydeeye, ayax iyo dhilmaanyo dhurwaa dhuubyar mahambeeye, qolo waliba dhoqorjaaxun bay dhamas ku sheegeen. Reer waliba kii u liitay ayay soo direen.
Ayay soo direen.
Waxaan xasuustaa 2012 doorashadii golaha deegaanka ayaa reer reeraha ka mid ah waxay soo sharaxeen laba nin oo aan isdhaamin, labadii ugu liitay bay iska soo xidheen. Labadaa ugu liitay shirkii lagu go'aaminayey, aqoon-yahankii baa fadhiyey, ganacsatadii baa fadhiyey, wadaadadii baa fadhiyey, wadaad baa maca lacagta u hayey.
Labayntii baa joogtay.
Bulshadu way dhimatay, labadana waa la iska soo horreysiyey. Marka hadhow tolo maxaad oranaysaa? Bulshaa la cunay, adaaba ogaayo kii aad aduu hayn kari weyday reer ahaan baad bulshadii kusoo daysay. Qolo waliba dhoqorjaaxun bay dhamas ku sheegeene, degelkuna dhanuunkama ba'ina waa xaglaa dhamiya, xag kastaba dhibiiq baa galoway ka dheliday. Dhinac uba fayoobaba ma jiro dheega ummadiiye, dhakhtar iyo wadaad iyo ustaad waa dantaa dhurow, waa macallinkii, waa wadaadkii, waa dhakhtarkii.
Dantooda bay eegayaan.
Dhalinyaradu waxay eegayeen qaadka soo dhaca, surwaal dhuuqsan, toob dhaja si iyo dhaka la xiirxiiray. Dhankii liitay bay kaga daydeen dhaanishkii Yurub oo qaybtii xun baa laynoo waxa weeyaan laynoo qurxiyey. Wax kalena maaha, adduunku mar kasta waxay ku daydaan cidda isleeyihin hoggaan bay haysaa. Marka bulshadeennii, aqoon-yahankeennii iyo wadaadkeennii iyo ganacsatadeennii haddii ay dhalinyarteennii jihayn waayaan, dee khasab TV-ga laga jihaynaya.
Aad iyo aad. Cid kale
Kuma khasbi kartid marka inuu sida adoo kale sameeyo. Awaamir qofku ma qaato markuu dhalinyarta yahay, laakiin cid u haysta inuu horumarsan tahay buu ku daydaa.
Aad iyo Ayuu ku dayanaya.
Dhankii liitay bay kaga daydeen dhaanishkii Yurube, dayrta dhow arooskan ku waday noqoy dhallaan raace, waad ku dhaadan ubaxaan lahaa dhaafi waa filine, ganacsade damiirkii dhadhoo dhadhama xaaleeya, kiniin dhacay mid soo waalida dhuunigii gada. Oo Waxay ka sheekeynayeen nin inuu Carabi Soomaali ahaa ma saxayo, laakiinse Islaama ayaa wuxuu tegay China inuu dawo soo iibiyo.
Bulshadii baa khatar ku jirtaba.
Kadibna dawada wuu kala dhimayaa iyo quality-geedii wixii buu xumaynayaa.
Tayadii dawada.
hadduu doono bucuu Kusoo gurayaa. Ilaan cid ka xisaabinaysaa ma jirtee.
Ma jirto.
Haye, toyo xisaabinaysaa ma jirto. Ninkii baa markaa marti qaaday, khamri buu soo dhigay. Wuxuu yidhi waa xaaraan. Suu yidhi haddaa dadkan waxaan aad u raraysaa iyadu ma xalaal baa? Waxaan adiga dadka u raraysaa waa maxay?
Waa nin Chinese.
Haa. Oo garanaya de inuu dad Khamrigiina wuu iska diiday, khamriga naftiisunbuu ku dhibaya, laakiinse kan ummad dhan buu baabiinaya.
Inuu khatar. Ummadii oo dhan buu baabiinaya. Aad iyo
Markan buu 100 jeer xun yahay. Marka ganacsade damiirkii dhadhoo dhadhama xaaleeya, kiniin dhacay mid soo waaridaa dhuunigii gadaa. Geedka dhaqanku quruxdu lahaa dhamacda hiiroowe, duubka dhakada mooye midaan tala dhitaynaynin, mid ku dheefa duul jaaribnaa kala dhantaalkooda, dayday iyo dhuljiif baa suldaan reer ka dhigaya.
Madax dhaqameedkiina wey dhinacana waa laga Waa laga duway.
De eg waa Halkii keliyan ku baxsan jirnay.
Aad iyo aad.
Iminkana waa laysku soo sameeyey. Markii hore siyaasadday ka baxsanaayeen, laakiinse imanka waa political figures.
Siyaasadii baa la
Reer buu taagan yahay, Waa xubin siyaasadeed oo reer hebel lagu dilo, reer hebel waxa weeyaan lagu qujiqujeeyo, reer hebel lagu soo jiito.
Waa xubin siyaasi.
Marka de waxba laga dhegeysan maayo qof saasa. Waa siyaasigii xisbi hebel buu taageeraa, laakiin waa halka keliya hadhow markii hore ku baxsan jirnay. Kiina wuu baaba'ay. Haddaba siyaasi sidii siyaasiga ka xun loo keeni jiray ayaa makana suldaankana ka xun loo keenaa, oo la idhahda hebel baa wax usoo dhicin kara reerka, wax cuni karaya, hala geeyo. Taa wayba soo dhaaftay, ilaa imanka wasiir isma magacaabe iyagu ismagacaabistay usii dheer.
Isaga isku canashubayaba.
Haa. Ya, oo reer gebigoodaba laga yaaba magta inay 3000 ka qaybsadaan baa saddex caaqil leh ama afar caaqil leh. Iyay u kala ururiyaan, iyay u kala shaqeeyaan, maxay qabtaan? Ma jirto. Daydal dayday iyo dhuljiif baa suldaan reer ka dhigayaaye, dhegxumaantu anna weylo hoog dheegagaya yaabe, goortan sabaka dheehdaan gacmaha dhabanka saaraaye, dhakafaarku igu beeray baan dhimo idhaahdaa, ilaa waa tan dhabaqday runtii sheegtay dhabihiiye, marna ceebta dhuumo isidhi dhoofo dibadaad. Balse maankan dhilaysan baan dhawaqa daynayne, inta ila dhankaabaan u ahay dhiirigelin weyne, gabayguna markuu dhoosha yahay way iska dhalanteede, hadse dhibi markay keenta buu dhamac siraahdaa. Ruuxa dhiibsha waa uu yaqaan dhidibka suugaana, waxa uu ku dhaafaa murtida dhexal lasii daynay, dhadig iyo laboodku midkani dhaba tusaaya. Ruux quri intuu dhalin kara waa fardhumucdeed. Waxaa libinta soo dhudhumin kara duul isdhaarsaday. Dhuran keliya maahay, fal baa lagu dhabriiraa. Hadal iyo intay weli dhowdaha way isu dhigan tahay, dhabsee goortay gaadhu nin ragay fulaha dhaafaa. Oo intay sheekadan iska tahay waxaas way khaldeen, dadku way wada arkayaan, haa.
Nin walba u hadlaya. Aad iyo aad.
Waan Cali Moga Geedi baa gabay uu leeyahay oo Golojoog la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay ku leeyahay godoloolo way hadal hayaan mana kufeeyaan.
Mana kufeeyo.
Marka waynu sheekaynaynaa, waynu sheekaynaynaa aniga iyo inta kale bulshaduba, laakiin cid rabta inay ficil ku dhaqaaqdaa way yartaa.
Aad iyo aad. Waa hawshii kufeysay. Waan gartay.
Qofka halabuurka ama abwaankii maanta o dhan wuxuu kaga sheekaynaya dayax baa la gaadhay, isaguna dayax baa la gaadhay iska daaye, waxa uu kari laayahay inuu waxa weeyaan bal dayaxba ha gaadhin, bal horta aduu naftaadun dhis.
Noloshaadii balqaade.
Bal horta bulshada la jaan qaad. In go weyn la qaato, timo weyn meelaha la meeraysto, macno badan keeni mayso oo dadkana ku tirahdid, haddaad ku tirahdid dadka doox baynu ka tallaabaynaa oo saas intood gacmaha isku qabato saa isku dhaafo, dee aduu hebelo kumee maya waan ka tallaabi doona barto sii mara, dee ninku tijaabinaya meesha bal laakiin waa inaad tidhahdaa sidan baa looga tallaabaa, inu gacmaha isqabsana ina mariya.
Aad iyo Marka waa inay hogaanimadu shaqaysaa.
Haa. Hadal keliya looma baahna. Marka hadal iyo intay weli dhowdahay way isu dhigan tahay, dhabsi goorti gaadhuna ragga fulaha dhaafaa. Dhacdidu jiifkii isbedel xaashe kala dheer, walee guushu dhayal maaha iyo sacabka dhaanteed. Waa loo dhafraayo hurdada laga dhaqaaqaa, dhabarkiiyo waxaa laga jabaa dhudhunay feedhaa, dhiig iyo waxaa loo shubaa dhuuxa geesiga, hala dhidido waa loo dhintaa dhicinta maanta.
Haye, waxaad leedahay fadhiga ka kac. Waan gartay. Maxamed, runtii waa gabay aad iyo aad aad dhinacyo fara badan aad ku faalaysay, isla markaasna aad dhibaatooyin badan oo bulshada la darisa runtii aad kusoo bandhigtay. Waxaa jirta gabaygaa mid isna dhigiisa ah oo isla aad dhinac kale aad hawshii kaga eegeyso. Gabaygaas waxaa la yidhahdaa T. T waa dhibaatada horta, soo ma?
Haatiihu waxa uu ka yimi Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil baa way dhibaato bateen, iyagoo Ilaahay Fircoon kasoo gacantiisii kasoo hoos saaray oo uu karaameeyey oo wax kala daaya macalku lagu yidhi waxbaa karsanina oo hilib shiilan iyo malab la siiyey, ayaa haddana sii kibreen. Amar diidda midhan bay noqdeen. Nebiyadiina way dhibeen. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay wax tiih la yidhahdo 40 sannadooda oo ah gaafureeg.
Way socdaan.
Halkan maanta ka guurto maad caawa kusoo noqonaysaa, waxay soo noqonaya guura, laakiin halkan maanta ka dhaqaaqday maantoo dhanna waa daalanaanaysaa, halkiina waad kusoo noqonaysaa. Marka midkii u eg iyo bulshadeena Soomaaliyeed guud ahaan iyo Somaliland baa haysataa. In waxba la dhaqaajin waayo.
Marka lamaba dhaqaaqayaba Waa la socdaa una lamana dhaqaaqayo.
Shalay dhaantayba waxbarashadu, shalay dhaantay caafimaadku, shalay buu dhaamay.
Ya, nolosha
Biyaha magaalada beriga hore wada gaari jireen, wax shalay bay dhaantay mooyaane wax ka soo reynaya. Marka tiihii baad moodaayo halkii laga dhaqaaqay baa dib loogu soo noqonaya.
Weliba halkii meel waxba lasii waaba lasii dhaafay malaha.
Reernimadaynu ka nimi oo dowladnimaynu qaadanay, waanu soo yara socnay, haddana reernimadii baynu ku noqonay. Eg waa tiihan uun.
Waa la wareegaya.
Waa la wareegaya, halkii un baa laga soo bilaabaya.
Waan gartay.
Hor socodkii baa baxa ka baxay meesha.
T.
Marka gabayga T Markaan gabaygii Dhambaal sameeyey, markii hore waxaan islahaa ifafaalaa muuqda, dhalinyar baa wax bedelaysa, laakiin waxaan arkay iyaga laftigooduba inay tiihun ka mid yihiin. Urur samee, waxa weeyaan macnaha ururka loo sameeyeyba in yar mooyaan intuu niyadda ka yoga yarto, waxa weeyaan horta aduu kusoo caanbaxo, halkaa ku istaag, stageka ku kor.
Aad iyo
Waxa weeyaan qof kasta marka wuxuu doonaya inuu hadal kusoo shaacbaxo, qof doonaya inuu ficil sameeyaa
ma jirto. Aad iyo
Hal waxan baanu qabanay oo shay ka maran de, shay ka maran. Marka taasa horta tiihani Kii horu marka waa kaabis, meelaha qaar laftigeedana wuxuu leeyahay sidan baa dhibaatada keentay, tii hore waa uu ka jawaabaya.
Waa gartay.
Dhibaatadii halkaa aynu kusoo sheegnay tan baa keentay. Marka gabaygan wuxuu ku bilaabmay: Damiir iilka loo quus goglaan ficil ka gowsin.
Waa gartay. Tiihina inoo bilow.
Gumaysigu hadduu shalay ahaa xoog wax lagu goosto, geduu maanta degay baa ka daran gaadhka qabadkiiyo. Anna waxaan ka guuraya dhahoon gabay ku faalleeyo galiilyada qalbiga ruugaysa cagagubyoodkayga, geeraar wigliya jiifta iyo guura ku caddeeyo. Marka ii yurug waxaan rajadu godasho laabtayda maantuu gadoodo caqligu garan kusii luudo. Guyaal badan markaan faaqidan gobooda raacdeeyey gunta hoose amintaan xuleen galay asaariirta, goortaan u fiirsaday runtii galabacaynkayga.
Oo wax qiimeeyey.
Haa, jirjiroolaha maanta xakan, maanta xakan, berri xakan, saadama xakan, markaan isqiimeeyo weeyaan. Oo gumaysigu markii hore wuxuu ahaa in Afrikaanka la gumaysto, xoog lagu hayo oo ciidan la keeno, laakiin markii dambe waxaa la yidhi waxba yaanay naga bixin, dad iyagoo kale hala sameeyo.
Oo awoodda xoog iyo
Kow, bulshadana kaabayaasha laga dilo, qofka waxbarashada laga dilaya, caafimaadka laga dilaya, waa la baabiinaya.
Marka waa in iyaga waxbarasho iyo caafimaad doonto.
Haa, waa inuu Ha, adduunkaa loogu talagalay, ilaa haddii kale waa laysu soo gaadhayaye inuu hal master iyo dad ku daba fayla yeesho, cid caafimaadka loo daba fadhiisto.
Hadduu karaba.
Hay-ad caafimaad baa la samaystay oo adduunka oo dhan waxa weyn taakulayso oo waxa weeyaan kolba dawooyin yar ku qaybisa. Mid cuntaa la samaysta oo garowga waxa weeyaan ku xumaaday Maraykan soo waarido oo Afrikaanka Oo Afrikaanka dhulkooda hodanka yahay baa garow looga keenaya iyo arabaki looga keenaya Maraykan.
Mid waxbarasho la samaysta. Weliba markuu dalagoodu soo baxa loo keeno.
Marka waa curyaamin, waxbarashadaa la curyaaminayaayo meelka curyaamintaasaa socota.
Aad iyo aad.
Guyaal badan markaan faaqidayn gobooda raacdeeyey gunta hoose amintaan xuleen galay asaariirta, goortaan u fiirsaday runtii galabacaynkayga. Waxaa hawl dartay gaxsan iyo gama badnaantayda, gadaashaan usii noqonayo horumar goobkayga. Waa qof dhinacan usii socdo doonaya inuu albaabka furo. Gundahayga khayraadka liga gaajikogidayda, gefka aan samaynayo iyo isu garaabkayga.
Anaa isu saabtamay hadda.
Waa isku sax waa saxanaanahay. Gawaankan hawaariyo dhaskiyo golka tookhayga, been baa laisku akriya. Soomaali baan aho, ummadaan ugu sandheero Somaliland, maxaad qaxoonti baa tahay? Adduunka oo dhan qof Soomaaliya marka lagugu arko waad ceebaysantay, waad ceebaysantay. Qaxoonti, qof liitaa, Astaanta liidnimada oo dhan, musuq maasuq, astaanta liidnimada oo dhan baad madax u tahay.
Astaanta liidnimada noqday marka.
Maxaad marka faankaad keligaa baad adiga isku koobay dee.
Marka waa isu qabaan loo qabay.
Keligaa baa iska faraxsan. Qofkuna ilaa uu boogtiisa ogaado wax uma dhagi karo. Haddaad ogtay, haddaad aaminsantay inaad xanuunsanayn ba ka waran?
Ismama duwanaysa.
Taa isduwan maysa. Danta guud ku baaqayga iyo gaarwaaradkayga, danta guud ee cid kasta way qaylinaysa, wadaadka, aqoon-yahanka, laakiin mid kasta mid hoos ku hoos socdaa. Ku guntada dabkaan leeyahay iyo gulufshaqaadkayga, geedaha aan abqaalaya iyo gudin afayntayda, afkan khayrka lay geliyey iyo gura camaankayga. Afka unba wanaagga aan ka sheegay, laakiin maskaxdu Waa dhinac kale.
waa dhinac kale.
Waana dhibaatada ugu weynayna haysata. Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Baqara wuxuu ku yidhi: ata'muruuna annaasa bilbiri
watansuuna anfusakum.
Dadkaad wanaagga faraysaan, idinkana waad silaabaysaan. Qofkaas inuu ka cadaab ku leeyahay qofka kale. Inaad qofka maanta oo dhan sidan baa jirta oo adiga aad samayn weydo, waa inaad adigu wax kasta. Nabiy Maxamed calayhi salaatu wasalaam qudwo wuxuu ku ahaa wax kasta isaga u horreynaya. Madax buu ahaa masaajidka, laakiin isagaa dhisay, dhagxaanta soo aaday. Madax buu ahaa hoggii xisaab isagaa qodayay. Madax buu ahaa dagaal ku gelayo, isagaa foolasha laga ridayo. Laakiin anu waan jiifaya, dadkan diraya ama khayrkan afkan ka sheegaya shaqayn mayso. Afkan khayrka lay geliyey iyo guraca amaankayga laba gelin qur-aankaan dhigay geeska maristayda. Qofkii diinta isaga loogu imanayay haddii uu fulin waayo waxay diinta uga baahnayd, cid kalena dee hadalkeeda maxaad gaadhsiin doontaa?
Ishay kasoo burqanaysa baasa. Haye.
Qofku markuu doonayo inuu wax sheego waa inay laabtiisan ka timaado. Haddii laakiinse afkan ka timaado, haddaad dadka farto ballanka inay oofiyaan, ood adigu ballankii wadaadku oofin waayo ama sheikhu oofin waayo, haddaad farto inay beenta iska ilaaliyaan, aduu beentii samayso, haddaad khiyaamada oo khiyaamadii, maxaa isbedelay?
meel
Waxba isma bedelin. Marka laba gelin qur-aankan dhigiyo geeska maristayda, camal gaabnidayda iyo sharkii geeri ogidayda. Waxa weeyaan camal lama wado, sharkaygu wuu badan yahay, geeridana waan ogahay, waa doqoniimo laba jibaaran weeyaan. Garwaaqsiga ciqaabaha Rabbiya goosta xilligelintayda. Horta waad ka toobadkeeni, iska sii cun maantana, Berrina iska cun, saa dambana wad. War waxaan waa laga toobadkeena. Marka dambe waad xagoynaysaa, waxaad soconaysaa un iska wadoon.
Dambi dhaafaa jira. Iska wado.
Ha, xaaraantu xalaal bay ku noqonaysaa. Garhkan laabta ii joogiyo gaban ismoodkayga. Adduunka qofku, bulshadeenii Soomaaliyeed ee reer miyiga ahayd, qofku xilku wuxuu ku koori jiray 5 jirka, laakiinse imika 26 jir, 30 jir isku haysta caruur.
Ayaad arkaysa.
Ha, uu meelaha haysta codsanaya. Ha, maskaxbi ma jirto. 15 jira adduunka wax ka bedelay, 20 jir qaar yar, laakiinse innaka keeni weynaa weli caruur buu isku haystaa.
Walaa arbis xaafadii buu jooga.
Ha, garhkan laabta ii jooga iyo garhkan laabta ii jooga iyo gabanismoodkayga, gabgablaynta muuqadu dirtay iyo godol yaraantayda. Waa tan meel kasta wuxuu taagan inuu muuqdo, muuqaa dirtay waa gabgablayn muuqada, waxaan oo dhan inuu muuqdo u samaynaya iyo godol yaraantayda. Wax hayaano way yartay.
Wax midho dhalin Ma jiraanba.
Ha, waa inay adiga booska kuu baahdaa, maaha inaad u baahato inaad hadashay, inaad meel istaagtay, inaad waxa weeyaan waa inaad ummaddan wax ku kordhin kartaa. Ummaddan waa inaad wax ku kordhin kartaa. Haddaan 500 oo qof intoon meel kusoo xareeyo, 10 qof ay isku wax u sheegaan, waxba looma kordhintay. Hadda ardayga inta xiisad lasoo geliyo, shanta xiisadoodba loo dhigo Soomaali, oo weliba Soomaaliga isku hal gabay lagu soo celiyo, xiisadana isla gabaygii baan dhiganana, xiisadana isla gabaygii baan dhiganana, way macno beelaysaa. Haddaba tii baa jirto. Marka qof kasta ma odhanayo maxaan dadku soo kordhinaya, maxaa halkan aan u tegaya. Waa adigu horta halkaa ma istaagtay, hebel ma taagnaa weeyaan. Marka waa gebgablaynta muuqadu dirtiyo godol yaraantayda, geylamaada carabkayga iyo gacan xidhnaantayda. Carabkun baan ka dagaalansanahay.
Gacanna ma jirto.
Ha, sinaan guudyardoonkayga iyo xuma gargaarkayga, gobonnimo udirarkayga iyo qologumayntayda, gucladaan ordaya wax fudud gaadhi la-idayda. Marka Ha, waa waxyaabo kala badan.
Waxyaabaa isqabanay.
Guluubkan iftiin badaya iyo qoraxda guudkayga, nin toosh shitay maalinimo. Ilaahi subxaana watacaala isagaa adduunka sameeyey, isagaa sargooyey.
Oo qoraxdana
Ha sargooye, isagaa yaqaana waxay ku wanaagsanaanayso. Mobilkaa ninkii soo sameeyey cid ugama aqoon badnaa.
Aad iyo Koonkana Ilaahay abuuray.
System go-aan buu sameeyey uu ku shaqeeyo. Systemka wax ka badan imanka mobilkaa yar haddaad tirahdid memory aan lagu talagelin, memory geli gelinaysa.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxaana watacaala markuu sargooyey, isagaa xukunkiisii iyo qaab maamulkiisiina soo dejiyey. Marka waxa qofkan meel kale ka raadinaya sidee loo isku maamulayo si kale, waa qof qorax isagoo haysta haddana doonay inuu toosh wax ku arko. Guluubkan iftiin bidaya iyo qoraxda guudkayga, gabnadayda dhiiqdaysa iyo gaawo culistayda. Meelaan waxba jirin
Ayaa gaabo loo culaa.
Meelaan waxba jirin, wax xisbiyadeenna waxba ma jiraan, waa isku mid, waa kan ka bax, waa kan gal, waa kan ka bax, waa kan ka bax, waa kan Ha.
Sii soco, soo soco.
Gaaf wareegga sahana aan la dirin, geediraradayda, gorfaynla ijidkaan qaadiyo dib gunuskayga.
Lagama fikirayo talaabooyinka qaadaya.
Ha. Maxaa waxaan ka dambeeya oo dhibaato iska keenaysa? Ta imanka sicir barar baa laga hadlo, la waa la joojinayaa, 2 ayaamood baa la fikiray, saasayna la samaynaya. Waxaynu marka waxa weeye tol halkay ka dhowdahay, halkay ka dhowdahay. Waxbarashada bedelay, halkaasaa la sameeyo.
Marka waxaad leedahay waqti iyo qiimeyn ma jirto.
Qiimeyni ma jirto.
Xal waara lagu heli karo.
Maxa ma jiraan. Hebel baa soo saxan, wuxuu sanaya wallaahi bilahi nin malaha saasay ku saxan tahay, saas ayay ku saxan tahay. Laakiin marka dadka aqoon yeeshaan ay dowladnimo qaataan, wax kasta waxay inay buddhig yeelato, meel laga ambaqaada yeelato, si looga fikira yeelato, si loo qaaba yeelato, qoraal la yeelato, waxay wadatash yeelato. Marka waxaan oo kale waxay tii dhaqaalayahanada loo soo dhigi lahaa, ardayda jaamacaduhu research ka samayn lahaayeen, xog ururin ay soo gudbin lahaayeen, la faalayn lahaa, la isku iman lahaa, kadibna laga soo saari lahaa xal waara.
Xudunta markaa la heli lahaa.
Ha, way bulshada hadee waxaan og, laakiin waa la iska soo fikiraya, waa iska wado. Gumaradu xilkii ay lahayd gocondhasaarkayga, gafaniyaha coofaanantiiyo geesi jaridayda, geniduruclayntayda iyo gabagoo muuqayga, 80 jirkeenniiba isagoo og inay xaaraantay kusii orday. War walaal, waaba dhimanaysaa.
Aakhir cumri baad joogtay.
Gees kastaba markaan eegay iyo toban godlayntayda, hawle aan isgeyin uun isigelin meel isugu geynta giddi ummadda oo ruux kastaa gabay xilkii fuulay garawsaday, inaan tiih galoon laga gayoonayn, guulna aan la helahayn, cabdow loo gudboon yahay.
War waa dhan yahay.
Ha, tiihaasaa lagu jiraya markaa.
Runtii waxa weeyaan waa gabay runtii aad u tareen taabad leh, runtiina musawir la fahmi karo ka bixinaya xaaladda aynu runtii ku noolahay. Maxmed, waynu kusii socon doonaa wareysigeena. Waxaa jirta iyaduna maanse kale oo aan arkay oo la yidhaahdo Macangeg. Macangeg runtii iyaduna waa maanso aad dareen taabad u leh markaan akhriyey. Macangeg, angeg ereygaasi waa mid qof meel ku dhegay laga furi laayayba.
Waa wax laga quustay.
Haye.
Macaanka
Ha, qofaan waxna qaado
waxa weeyaan waa faa'iido laawe.
Qofaan waxna looga aayeyn.
Waa Qoftigii xaggooyo aaya beelay oo dadnimadii iyo waxa weeyaan naxariistii wixiiba ka tegeen weeyaan. Marka maasadan waxay ka warramaysaa dhibaatada dumarka haysata. Dhibaatada dumarka haysata ee raggooda ka haysata ayayna tusinaysaa. Oo raggu dumarka waxay u haystaan addoomo ay leeyihiin. Qofku wuu wanaagsan yahay.
Oo xero ku jira.
Ha, qofku wuu wanaagsan yahay markuu dibadda joogo, markuu inanta u sheekeynayo wuu wanaagsan yahay. Waa qofka farxaansan. Maalinta guriga la tago unbuu bahal noqonayaa un.
Haye, bahalaa lagu talagelin weliba.
Haa. Waxa weeyaan waa qof reer leh oo waxa weeyaan waxaa imanka nin hudheel ka cashaynaya oo dhan 70% reeray leeyihiin. Iskaabuladaba iyagaa ka badan. Marka isagoo already halkan buu iska joogaa, halkan buu ka casheeyaa, dibadda dadka saaxiibadii buu la soo qoslaa, guriga kowda habeen muu tagaa. Waxa weeyaan gabadhani maxay ku sugan tahay?
Xilba ma saarna.
Ha, maxay ku sugan tahay? Gabadhani dee gurigan cunto iyo cabitaan umay soo doonanay, jiif gurigooda intii way taallay. Waxay usoo doonatay nolol intan ka ballaaran oo farxad leh oo wanaag leh oo qoys leh. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka sheekeynayay uu leeyahay labada qof ee waxa weeye isguursada dhexdooda waxaan dhignaa mawaddatan waraxma. Tii baa la doonaya. Tii haddaba ay Soomaalida waxaad moodaa in kuwa ugu sii diran yihiin. Meeshii kuma jirtaba. Marka waxa weeyaan Soomaalidu mahmahdii ay berigii hore ka mahmaheen ahayd ninay gabadhii colna maaha nabadna maaha Tii baa lasii daba hadlaya, weliba lasii adkeeyey.
Nabadna maaha. Nin walba marka halkiisu ku cabirsay.
Marka gabadhii ninkan waa kan dibaddii u baxaya, isagu waxa weeyaan magaaladii tegaya, humuumtii iyo dhibaatadii waxaa ka yaraynaya isaga dibaddan uu baxay, laakiin iyada gurigii bay weli ku jirtaayo wax ka yaraynaya ma jiraan. Stress baa ku dilaya.
Aad iyo aad.
Marka maasadan taasi ka warramaysaa. Waxay tidhi macangeg. Marka waa gabadh ka sheekeynaysa, anuu afkii gabadhaan ku hadlaya, gabadh dhibaatadani la kulantay oo nin wanaagsan markii hore waxa weeyaan u haysatay. Waxay tihi maalmihii jacaylkeenna macaanida odhaahdaada wixii fiicni kaa muuqday malag baaban ku haystay. Markii aadi soo doontay farxad baan la muusooday anigoo leh naamaandhay nasiibkaagu waa meel mar, mas-uul baaba kuu doortay marwadii quluubtiisa. Meherkii arooskeenna muddo kooban dabadoodba mabtiid midkaan mooday. Miciyaaba kuu aasan, waxaad noqotay dhiigmiirte dhidir magaca oo keliya ka matala rag haabkooda. Yaa munaafaq laba kaadh leh, mu'min baad u tahay oonka masjidada ka eedaama, anigana maslaayaana nin balaabaaba too dadka laga jecel yahay oo salaad saxa oo laakiinse gurigaa markaa timaado Inkaar qabaatay.
Inkaa qabat.
Uur maalintaan qaaday halkii aad miskiintaydan culus ee iskeed maasan u miciini lay doorkan meeraysi baad keentay. Majlis joog ayaad noqotay muqaaxida ka sheekeeya. Mirdhaxaad anoo jeefa maslaxaad ku soo seexshay naftan meehanaabaysa ayaad maandha imanaysa. Marka aan ku weydiiyo sidii tuug mareegaale waxa minanka kuu diiday anigaad imaagaysa. Maad ogeyn xanuunkayga, walliciyo mushkiladayda, anfaaciga kamaagayga murugada usii dheertay. Markaan umule een liitay maad joogin garabkayga. Maad joogin garabkayga. Sida ay martidu yeesho marmar baad yar joogaysay waqti minad ku jaangoysan. Markaan umule aan liitay maad joogin garabkayga, sida ay martidu yeesho marmar baad yar joogaysay waqti minad ku jaangoysan. Ka warramay heblaayo sii socdaaba, war ilmahan yaa loo dhalayo?
Xilba kama saar.
Haa. Waa iska socday. Hortaaniya madluunkayga anuu samir ku moosaya markaan afar do-ood gaadhay miyaraabaad soo hoysay. Dhibaatadii baa dhibaatadii ku dartay. Tii horeaanu ka warhaynin oo dhibaatadaas keliya, haddana mid kale ayuu keenaya ummadda dhexdoodana oo qofkan wanaagsan buu ka yahay. Isku nuugga iga maarmin marka aan cabaar fiirsho wuxuu maanku igu leeyahay furniin maanta laga fiican afartaa carruur is wada laaleeg Haya.
Ayaa tixgelin.
Meeshaasna jooggeeda maqaamiimo u yaallo waa hoggi i muuqdoorshay ee macaankii joogay oo madow badnaantiisa madceyne la ii daansay. Waa kii hore markii horeba dhinto gabadh kalena keensaday oo intay gabadhaas yartoo dhan intaa ku meeraysanayo tan laabayaba dee. Masruuf kuma soo doonan iyo aqal la muuneeyey, balse waxaan malaynayay nolol laysku maamuuso. Gurigan masruuf iyo cunto maa soo doonan. Imaad dhigin maqaamkayga, milga iima aad yeelin, asaagiina madaxayga hoos marisay ruugooda. Waa markhaati diiftaydu mara kacaysa xaalkayga, mana aha inkaartaydu mid uu aadmi xallinayo.
Qayrka baad iga reebtay.
Haa. Agtiisaa la meeqaame toban midabla doodayda dacwadiiyo maxkamadayda mawlaanu tala saartay. Ilaahay ba subxaana watacaala u argoynaya.
Adduunyada markaa waxba anugu ka odhan maayo.
Anigu waxba ka odhan maayo.
Aad iyo
anuguna waan kusii adkaynaa, Ilaahay ha ka gooyaan leenahay. Marka intan yar baa daba raaciyo. Waxa weeyaan, haddii dumarka aydan ragow dhab u daryeelaynin, dun xariira weeye hadhow daacad dhaqanaynin, kii awoodi karaya dushaas dahab ku saafaynin, hadal dabacsan deeq iyo ammaan ula dadaalaynin, marka ay ka daalaan shaqada dibadda geynaynin, diifta uurka goortay qabtee walac dakaamayso ee xanuunladaa degan inuu tudhis ku dayraynin, danta gurigu waa hawl dhiblee kala dabaalaynin, darxumiyo intaad badi lahayd diiqadiyo waali diifiya intay mudan lahayd dakharra naafeeye, inay aad u daysa habboon degalka reerkooda. Marka hore waa keensanin haddaad ogtay inaad wax dhibaato marinayso.
Wad mashaakilkaa usoo hoynayso.
Isku hoynayso dee, ha dhibaato haba keenin dee.
Waan gartay. Runtii waa maaso aad cajiib u ah. Gabagabadii waraysigeena ayaynu kusii saqaynaa, Maxamed Haaruun Ibraahim. Waxaa jirta maaso kale oo la yidhaahdo Qamar. Qamare maxaa tahay? Waa inan magaceed horta mise waa gabadh magaceed?
Ha, waa inan Magaceed.
Qamar. Dee mala dayaxana waa la yidhahdaa marka xagga carabiga la joogo.
Hayo, waxa weeyaan waa tii carabiga iyo ingiriisiga iyo soomaaliguba lahaayeenoo waa uu keysiin weeyaan.
Aad iyo aad.
Ha, marna waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo waa loo ekeysiinaya, marna waabaad ka dhigaysaa.
Waabaad ka dhigaysaa.
Ha. Mar waxaad oranaysaa heblaahi dayaxa waagta, marna heblaahi waaba dayax.
Dayax. Waaba dayax.
Waad kusii talaxtay.
Marka aduu dayax waabaad ka dhigtay.
Ha, waa qamar weeyaan. In yar baa ka horreysa oo ahayd markii hore duco oo isku kaabnayd oo waxay lahayd: dusha magaca mooye haween kala maqaam roone, eebow midii dhibirsanoo maqasho weedhayda, hadal maanka sooriya taqaan ereyba meeshiisa, mufti buugga dhigin oo la baray maadi iyo diinba, gaari mininka noo wada bisho udug ku muunaysa, tale murugtay goortay jirtana wax ila maaraysa, martidii xigaalkuna ka caban xilli maqnaantayda, minyariyo minweyneba ahoon keligeed maamuso, minyariyo minweyneba ahoon keligeed maamuso, Marka qurux la sheegana cidaan lala masaalaynin, maarin dhalaalaysa oo midab daruureed leh, dhexdoo madag ah, dibnahoo madow, luqun mudh loo joojay, timee misigta gaadhiya, sandheer hilib la miisaamay, qaanse sunno la moodiya, gacmiyo kubab mugood buuxa, marwo wada dhammaysoo sor go-an meelna laga reebin, mowlow adaan kaa barya wada midownaag.
keligeed maamuso. Ducadaasaa ka horeysa.
Intaa yar baa ka horreysay. Kadibna maasadani waa tii la ammaanayo la helay weeyaan, waa tii Ilaahi subxana watacaala la weydiistay oo la helay.
Ha, oo la helay.
Ha, Qamar baa la idhahdaa.
marka Qamar baad u bixisay.
Waxay tihi: u qushuucay socodkaaga, qaabkii hanaankaaga, qontonkii murjoogaaga, qalabkii dharlabiskaaga, qorqornaanta wejigaaga, dhexday taaka qabanayso, qumaatiga sanka u taagan, sunnahaaga qaansaysan, qoortaada kala saaran, cabaadhyaha ku qaashaaran, quruxdaada heerkeeda dhaayaqaba warkii daaye, qaar indhihii mar hore beelay intuu qaaday nuurkaagu isqaniina araggaaga. Dadkii indhaha qabeintay dhaaftay indhoolayaasha.
Indhoolayaashii.
Qiimaha jamaalkaagu dadkuu qira intuu dhaafay dugaagii la qiirooday, qooraansi eegaaga kaga sooma hilib qaydhin, xoolihii qadhaablaydu dhirta qoyinka kaaftoomeen. Waa inta odhan jireen eydaa lafaa dhigatay.
Aydaa lafa dhigtay.
Weyaan.
Lafdii sito ayga dhigay quruxdeeda aawadeed.
Qaryadnimo adaa kowaa, laguu qiray asluub fiican, qamaray dadnimo miida, dulqaad qara leh oon liicin, karti aan isqaninaynin, ku sifaysan dhaqan qaniyo qur-aankeena laga dheheyey, qaaradaha adduunka oo dhan gabadh saaka kuu qalataa ama kuguba soo qaab dhow, qalanjay ka soo waayey.
Qalanjo kasoo waayay.
Qar kastaba markaan eegay qaayahaaga wada baadhay, qowlba waxaan ku soo gooyey inaad tahay quruun yaab leh, qorshihii farsamadiisa qaadirin eega nagu leeyahay, sida uu u qaabeeyey cibriqaadad u abuuray cibro Ilahi subxana watacaala adduunka keena uu leeyahay ku cibro qaadatan oo aayad kale.
oo Gaara.
Inaad tahay bilaan qoonsi qabyatiran la saameelay, xuura lacayn ifqalad joogta, xuura lacayn ifkan kusoo qaldantay, qofkuu helay jannuu seexday, qawigaa ku dhammi yeelay, daymadaada quriyaati ka qaalisan milyuun dumar ah. Anna quman iskaa raacshay, qiyaasli'i iskaa siiyey, adaa qufushay doonkayga, mugga maanka wada qaatay, qandaraastay laabtayda. Hadday qoraxdu kaaheeda u qaybiso dhammaan kownka, adaa qaabadaasii ah, qudhaydaad u tahay laambad aan ka qaata baasiinta qalbigayga ku siraadmo, qacda aan kusoo fiirsho ayaa qoysay laabtayda, naftu quudataa waayo. Si kastoo qisiya xaajo arrin ruuxu qoontaysto, qoraal baan la dhaafayne, haddaan qadari kaa seejin oona qaamudkay gaarin, waa haddaan dhinta uun, inaan aniga ahayn qaali qabri aniga oon oolin qoysu maaxanaysa.
Runtii waa maaso aada cajiib ah. Maxamedow, dee waa bahal horta waa dareen taabad. Inantaa Qamar ammaanteedaasina de waxaa la odhan karaa waxaa kasoo goday qof wax jecel. Fariintaasi ciddii loo dirayay ma noosha mise way joogta, ma joogtaa mise way maqantay?
Kolley way joogtaa.
Way joogtaa.
Way joogtaa.
Dee hadday dhimatay tii diiqdaa ka dambeyn lahayn.
Weli waynu haynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii waa maasooyin iyo gabayo aad xiiso u leh ayaad nala wadaagtay. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaanu halkan jecelahay inaan uga mahadnaqno Maxamed Haaruun Ibraahim oo runtii ah wiil dhalinyaro oo hal abuura oo maasooyinkaas iyo gabayadaas runtii aadka u saameynta leh, oo runtii ay muuqatay in da'diisa iyo hal abuurkiisa iyo habfikirkiisa iyo heerka ay gaadhsiisan tahay aragtidiisu runtii ay aad ay u kala fog yihiin. Maxmed, waan ku hambalyeynaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka inaad marti noqoto.
Aad baad mahadsantahay Xasan.
Aad baad
Sidoo kalena aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeenada TV-ga.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan mar kale idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaanoo Maxamed Xasan Daacada. Barnaamijkan xiga toddobaadka soo socda intaynu iskugu imanayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.